In si bilaa shuruud ah loo bilaabo cayminta nooc kasta oo ka mid ah gaadiidka ayay ku dhawaaqday hay-adda caymiska Somaliland, arrintaasi oo si weyn cabasho ay uga muujiyeen badh ka mida bulshadu. Qaar ka mida darawallada gaadiidka ka dhex shaqaysta gudaha magaalada Hargeysa oo la hadlay Horn Cable TV waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay inay hay-addu isu miisaanto hantida la qaadayo iyo haynta bulshada.
Waxaan leeyahay dee caymiskaasi annagu waxaan ogolnahay maaha, annu mana ogolin, baarlamaanka waxaan ogoleen ma ogolin, qasabna ku bixin mayno.
Arrintaa caymiska ee dowladdu jidaynayso, horta marka hore wixii dowladdu jidaysa way jidaysan yihin, laakiin arrintaa waxaan odhan lahaa baarlamankay hor taallaa. Jawaabtana waxayna siinaya baarlamaanka, golaha wakiilada ee aynu dooranay, golaha wakiilada waxay soo saarana way de markaas u dhaqangelaya xeerku. Weli waa qabiyaanu saan u qabo, laakiin waa halkii xildhibaan guruujehe dadku waxay ku jiraan dee inshuuran reera ah bal hala khafiifiyo maan leenahay.
Inkasta oo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay si guud u soo dhoweynayaan in la bilaabo caymiska, haddana qaar badan oo ka midii waxay saluug ka muujinayaan xilliga lagu soo beegay iyo hannaanka ay hay-addu shaqadaas u waddo. Kuwaasna waxaa ka mid ah garyaqaanada Somaliland. Garyaqaan Jamaal Axmed Maxamed oo ka mida bahda qareennada Somaliland ee ka howlgala magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in aanu sharci ahayn tallaabada ay qaaday hay-adda caymiska ee Somaliland, waxaana uu ku sababeeyey inaanay weli ka soo dhammaan golaha wakiilada Somaliland shuruucdii lagu maamuli lahaa caymisku.
Sida caadiga, sida waafaqsan qodobka 37aad iyo 38aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu kala qaybiyey waaxaha dowladda. Hay-ad walba waxay sharciyan u xil saaran tahay awoodda wixii shuruuca waxaa wadanka u xil saaran baarlamaanka. Hay-addan hogaaminta iyo siyaasadda caymisku waxay ku dhisantahay wareegta madaxweyne. Ilaa haddana ma jiro xeer loo baaskareeyey oo dhaqangala oo sharci ah oo maray dhammaan jaranjaradii xeerkii shuruucda maraan. Marka hore, markuu xeerku unkamo, waa inuu yimaado golaha wasiirada, waa inuu baarlamaanka yimaado, waa inuu baarlamaanku ansixiyaa, haddana waa inuu madaxweynuhu dib u seexa, markaasuu xeerku dhaqangal noqdaa. Marka waxaa muhiima, haddii aanu xeer jirin, macnaheedu waxa weeye wax awooda uma le ama wax oral ahoo ay baarlamaan ha ka yimaado ama guddoomiyaha ka yimaade ama guddiba ha ka yimaade, wax sharciyan wax lagu dhaqmi kara maaha. Baarlamaanku sharciyan waxay matalaan bulshada guud ahaan, kii dabaqada hoose ahaa, kii dabaqada dhexa ahaa iyo kii dabaqada sare ahaa. Marka iyagoo ka duulaya bulshadu waxay qaadi kartay waxaanay qaadi karin ayay ku dhisaan wixii dakhliye ee bulshada, haddii laga soo xitaa ama ha laga soo ururiyo ama ha la saaro korkoodii wixii lagu jidaynayo, waa inay baarlamaanka soo mara. Marka aniga waxay ila tahay, maadaamana weli jirin xeer dhaqangala, inay tahay deg deg ama goorro tahay in la yidhaahdo waxaasaa la waajibiyey.
Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka, oo aan wax ka weydiinay arrimahan, waxa uu sheegay inay jirto qabyo la xidhiidha mashruuca cayminta, taas oo ay weheliso faham la-aanta bulshada, oo uu tilmaamay in loo baahan yahay in shacabku uu fahmo nooca caymis, hanaanka iyo shuruucda loo marayo mashruucan.
Xeerkaasi wuxuu sheegayaa awoodaha iyo mas-uuliyadaha ay hay-adda caymiska qaranku leedahay. Awoodaha waxaa ka mid ah hay-adda inay soo saari karto wareegtooyin, xeer nidaamiye, xeer hoosaad, awoodahayga ka mid tahay. Marka annagoo awoodaha hay-adda waxa weeye fulinaynaa ayaa waxaan soo saarnay xeer nidaamiye muxuu ahaa sheegaya inay dadku qaataan adeega caymiska gaadiidka. Sidaan kuu sheegayna, xeerkan imika baarlamaanka hor yaalla waxa weeyaan xeerka shirkadaha caymiska, waa xeerka lagu korjoogteynayo shirkadaha caymiska, amba xeerka lagu maamulayo shirkadaha, amba xeerka habkay shirkaduhu u shaqeynayaan. Runtii meelaha qaar waa ka sheeg sheegaya, laakiin su-aasha u baahan la isweydiiya waxa weeye, hay-addu awood may u leedahay inay soo saarto xeer nidaamiyaal? Jawaabtuna waa haa, oo waxa awooddana siinaya xeerkaa hore ee dhaqangalka ee la yidhaahdo xeer number 92 2020. Waan ogsoonahay in arrinta caymiska ku saabsan ay u baahan ay tahay arrin ay dadku fahmaan. Waqti dambe kadib waa la ogaan doonaa dee waxaanu sheegaynaa inay run tahay iyo in kale. Laakiin anigu waxaanu aaminsannahay oonu ku kalsoonnahay adeegan in ay tahay in la bilaabo, inay tahay waxa weye gaadiidku inay iscaymiyaan, in ay waxa weeyaan in laga maarmi waayey in aanu isla qirsanay dhammaantiin.